Qisadan waa qisa runtii ee qof walba ka oohinayso. Wuxuu leeyahay Cabdilmalik ibna Marwaan, waxaa ii imaaday bir wiil dhallinyaro oo shaab ah oo haddana ooynaya oo murugaysan. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, innii irtakabtu danban buu yidhi cadiiman, waxaan ku dhacay buu yidhi dembi aada u weyn, fahal lii min tawba, maan leehay wax tawba ah maadaama dembi weyn aan ku dhacay? In qofku inuu isgarto dembiga uu sameeyaaba wax weyn aba. Dhibku wuxuu ka taagan yahay qofku intuu dembi galo inuun haddana garwaaqsanayninba inuu dembi galay. Marka wuxuu yidhi wax tawba ah maan leehay. Marka Cabdilmalik ibna Marwaan abaab wuxuu weydiiyey, dembigaad aad gashay muxuu yahay? Wiilkii shaabka ee dhallinyaradaabaa wuxuu yidhi, dembigayga aad buu u weyn yahay, dembigayga waa dembi cadiim aad u weyn. Cabdilmalik ibn Marwaan marka wuxuu ku yidhi, wamaa huwa, oo fatub ila Allah, war dembigaada muxuu yahay, ilaahna u toobadkeen, fa innahu yaqbalu tawba can cibaadihi wa yacfuu can sayi'aatin. War ilaahay u toobadkeen, ilaahay towbada wuu aqbalaa, addoomihiisa towbada wuu ka aqbalaa, sayi'aadka iyo xumaantana ilaahay wuu u dhaafaa, ee toobadkeen. Wiilkana wuxuu la taagan yahay dembi weyn baan galay, waa murugaysan yahay, waa gubanayaa. Wiilkii baa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waxaan ahaan jiray buu yidhi nin qubuurta qufta, dadka markay dhintaan oo laga kala geelbado intaan u dabamaraan qufan jiray buu yidhi. Wadamaha carabtana qaarkood baa mashhuur ku ahaan jireen dad qubuuraha quftaan. Waad garanaysaan maqaalkii Masar ka caam noqday ee ahaa raxima allaahu nabaasha alawal, kii hore qabriga qufanayay ilaahay ha u naxariisto, ilaa nin qabriga qufuu ahaa, dadkii wixii maarata kafan ahoo lagu xabaalay buu kala soo bixi jiray, markaasuu intuu dhaqdo dib usi gadan jiray. Wiilkiisi marka wuu dhintay, wiilkiisiba kala wareegay. Wiilkiisi marka waxaa la yidhi wixii ragana kafanku ka furani, nacuudu billah, wixii haweenana xumaan buu ku samayn jiray. Markaasay dhaheen baa la yidhi, kii hore Allah ha u naxariisto, kii horaa dhaamay. Marka waa wax jiri jiray wey. Marka wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray dadka qubuurta quftaan. Waxaan arkay buu yidhi qubuurta intaan qufanayay waxyaale cajiib ah, waxyaale iga argagixiya oo i cajab geliya baan arkay. Ilan waxaad ogtihiin walaalayaal, meeshaa yaree godka ah, imaa xufratun min xufari naar wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna, imaa inay noqoto god oo godaha naarta ah, imaa inay noqoto janno oo jannada beeraha ah, beer oo beeraha jannada ah. Meeshaa unbuuna war yaallaa. Adduunka nin walba asagaa isla quman, asagaa isla toosan, asagaa cibaado wanaagsan, laakiin meesha kala baxa oo qofku maaragtay wuxuu la imaaday lagu abaalmarinayo waa qabriga. Marka wuxuu yidhi waxyaale cajiibaan qabriga ku arkay iyo umuur cajiib ah. Wuxuu yidhi ta koobaad, Cabdilmalik ibni Marwaan baa wuxuu weydiiyey, maxaad ku aragtay qubuurta, maxaad ku aragtay intaad qufaysa, maxaa kuga cajiib badnaa, maxaad ku aragtay? Wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, qabri baan maalin qufay buu yidhi, habeen baan qabri qufay buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi, fa ra'aytu saaxibuhu saaxibu alqabri qad xuwila wajhuhu can alqibla. Waxaan arkay buu ninkii qabriga yaalay oo wejigiisa laga leexiyey xagga qiblada. Ile qofka markaan xabaalayno oon aasayno xagga qiblada loo jeediyaa, isla markiiba waa laga jeediyey buuri, qibladii baa laga jeediyey. Aad baan u cabsaday buuri qofka hadda la xabaalay oo isla saacadihiiba qibladii laga wareejiyey oo laga leexiyey. Wa aradtu, waxaan doonay buuri, alkhuruuja, inaan baxo oon qabrigii si deg dega aan ooga baxo. Wa idaa biqaa'il, qof baaba wuxuu ileeyahay buu yidhi,